Shalom kulligiin, waxaynu ku salaana magac Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Dib isku aragti wanaagsan inaan is aragna mar kaleeto, Rabbi idinkaga mahad celinayna. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclada ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashfana aqladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waa baha aad idin jecel, waxaana dad idin jecel, Ilaahay jecelkiisana idin sheego. Waa anigoo Ashaaniye, idinkay Shiino. Soo dhawaada dhammaantiin.
Yes, soo dhawaada. Meel idinka jecel yahay ayaa joogtaan.
Ayaa Joogtaan.
Waa run waaye. Yaa anaga wada jecelnahay aragtidiina, aadaan u jecelnahay iyo maarata inaan wax idinla qaybsano. Cashirka aan isla qaadan doonaa magaciisa wuxuu yahay "Maxay tahay dib u dhalashada Kristanka?"
Kiristaanka.
Waayo dad badanaa waxay maqlaan waxaan ahay maarata born again Christian camal. Markay dhahaan waxaan ahay qof masiixi oo dib u dhashay.
Dib u dhashay.
Waxay weydiiyaan, waxay yidhahdaan, anagana weydiiyaan, waxay dhahaan waxaan maqalnay qof saas dhahaaye, maxaa laga wadaa qofkan dib u dhashay?
Dib u
Marka iyadoo kuwaasaan u jawaabayna ayaa haddana rabnaa inaan annagana sii fahamsiino oon sii dhexgalno waxa laga wada dib u dhalashada, waayo qof walba wuu u baahan yahay inuu dib u dhasho.
Waa run.
Xagga ruuxada dib ugu dhasho. Saas daraaddeed waxay muhiim u tahay in cashirkan aan soo bandhigno si dad badan ay u ogaadaan, dad badanna ay maaragtay dib u dhalasho helaan, si badbaado u helaan.
Waa run.
Marka ka horna waa ducaysanaynaa, waa sii gudagalaynaa cashirka rabbigeedna.
Aabbaha iyaga jannada ku jira, magacaaga quduus aada, boqortooyada ha timaado, doonista dhulka lagu yeelo siday jannada ku tahay. Rabbi oo aabba, waxaan kaa baryaynaa maanta cashirkan inaan na fahansiisid dib u dhalashada, maxay ahayd kiristaannimada ama masiixiyadda sida lagu noqonayo. Rabbi oo waxaan kaa baryaynaa dadka daawanaya dhan dhammaantooda inay noqdaan dad fahmay oo dib u dhashay oo toobad keenay, si aan kulligay u noqono carruurta Ilaah u noqono. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeen Ciise Masiix.
Aamin. Yani arrinkan wuxuu kaga duwan yahay aan rumaysadkeenii hore aan muslimka markaan ahayn. Waxaa la dhahaa qofka muslimka ahay wuu ku dhashay muslimnimada.
Wuu ku dhashay.
Ayaan dhaweeda ahayd markaan nin weydiinaya Shaaniya, waxa way soo wacay, waa soo hadlayn, waa sheekaysanaynay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay qof muslin ah. Markaasaa waxaan weydiiyey oo iri, goormee muslim noqotay? Markaasuu yidhi weligay waa ahaa muslim. Taasi ma anfacaysaa dhaa, ma taqaanaa goorta adiga aad go'aansatay oo inaad noqoto muslim, inaad noqoto? Markaasuu intuu fikiray uu yidhi maya, waa ku dhashay. Yaa kugu dhalay? Maya, waa dhaxal awowgeygii, awowgeygii, awowgeygii ah, ana waa ahay. Marka diin lama dhaxlo, diin waa adiga iyo Ilaah xiriir idinka dhexeeya. Si qof kaleeto xiriirkii Ilaah kala dhexeeya adiga uu kugu soo gudbinaya ma kusoo gudbin karo. Waa in adiga Maya, masiixiyadda laguma dhasho.
Marka masiixiyadda ma lagu dhalan karaa masiixiyadda?
Sababta born dib u dhalasho sababta la dhaha waxay tahay ilmaha way koraayaan, markay weynaadaan family kusoo dhex koraan Way ku koraan, way weynaan, laakiin qofka go'aan asaga inuu gaara la rabaa, Shaani.
Kiniisadda waa ku kori kartaa. Markuu qaangaaro.
Hadda Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka muslimka ah waxaa dembiga loo bilaabayaa in loo qoro markuu 15 jir gaaro, markuu caqliyeysto, markuu caafimaad qabo oo intaas wada gaaro, markaasa bila.
15 jir, 15 Ama qaangaaro. Qaangaaro.
Waa sida oo kale, waa in qofka uu go'aansado isaga inuu diintan masiixiyadda ah ama rumaysadka masiixiyadda ah uu qaatay, Inuu dib u dhashay, inuu asaga yidhi anaa go'aansaday inaan masiix noqdo.
qaatay. Waa run.
Marka aniga Shaani anaa go'aansaday inaan masiix noqdo, adiga adaa go'aansaday adaa masiixi noqotid. Qofka muslimka hore dhegeysanayo, ma adigaa go'aansaday inaad masiixi noqotid? Maya.
Maya.
Waa lagu sii go'aamiyey. Go'aan dad kale ay gaareen ayaa la socotaa. Macnaha waxaan ka wadaa, Shaani, hadhow aakhir marka la tago, Ilaah markuu dadku xukuminayo, awowgii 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 kale ma joogaan meesha. Kuwii aa ka soo dhadhaxashay ma joogaan. Muslimka laftigooda waxay yidhahdaan maalin baa iman doonta oo dadka dhan kala cararayaan. Awowgaa waa kaa carara, abtigaa waa kaa carara, adeerkaa waa kaa carara, hooyada aabbaha waa kaa cararayaan, keligaa adiga iyo Ilaah.
Hooyada, aabbaha kaa
Marka maalintaas maxay kaaga cararayaan kuwaas oo hadda ay kula joogaan?
Adoo qaawan Ilaah hortaagan.
Hadda waxay kuu sheegeen inaad iska qaadatid maaha, waxay kuu sheegeen waa inaad miisaanka aad saarto.
Waa run.
Shaaniya dhowr jeer waxay iga sheekaysay, waxay tiri Nebi Ibraahim feere intuu ka imaaday iyo meeshuu imaa, meeshuu joogi jiray iyo qofkuu noqday.
Ha, Nabi Ibraahim sida kitaabka quduus ku qoran waxaa leeyahay aabihiisa iyo reerkiisa waxay caabudayeen maarata sanabyada iyo waxaas. Ilaah wuxuu dhahay kasoo dhex baxuu dhahay. Aabihiis wuxuu aaminsanaa muu raacin.
Ma raacin.
Wuu iskaga tegey, Ilaaha kasoo kaxeeyey oo kasoo kaxeeyey.
Aabihiis iyo familkiisii dhan bay awowayaashiisii muu raacin.
Dadkoodii oo dhanba wuu kasoo tegay, xitaa qabiilkiisii, farcankiisii. Maxaa kusoo haray? Nebi Muuse.
Intaan gudbin, Shaaniya, Ibraahim waa lala hadlay.
Nebi Muuse xitaa looguma Ilaaha la hadlay.
Ilaaha la hadlay. Hadalka fiir marka.
Isna wuu aaminay.
Wuxuu aaminayna hadalka Ilaah uu aaminay.
Hadalka Ilaah aaminay. Dib uu Hadalka Ilaah.
Annaga maxaa aaminayna? Hadalka Ilaahaan aaminay. Markaasaan go'aansanay inaan masiix noqono.
Go'aan inaan masiix noqono, ha.
Marka haa, tii kale.
Ha, may waxaan rabay inaan dhaho xitaa nebiyada aad idinka aaminsantihiin xitaa hadda Nebi Ibraahim oo kaleeto aabihiisa nabiyo caabudi jiray, wixii aabihiis ma raacin.
Maya.
Wuxuu ku dhashay ma raacin. Muuse oo kale wuxuu ku koray guriga Fircoon oo isagaba Ilaah lama sheeganayo.
Ku koray ilaa 40 sano kusoo gaaray.
Ilaa 40 sano ku gaaray.
Oo noqday nin xikmad badan oo xoog badan.
Ma uu raacin Ma uu raacin kuwii dhahaya Ilaah baa nahay iyo qoladaas muu raacin. Ilaahiisa runta, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub ayuu aaminsanaa. Xitaa islaamka haddii la dhaho, Nabigooda Nebi Maxamed waxay dhahaan reerkiisa ma ahayn dad muslim aysan ahayn, waxay Pagan bay ahaayeen.
Maya.
Dad waxay ayagana sanabiyada caabudsan. Way og yihiin. Saas ay tahay waxay ku dhahaan isaga ma raacin. Ma fahmaysaa?
Ani maxay igu qasbaya marka awowgayga, awowgayga?
Maxaa adiga kugu qasbay Marka inaad raacdid aabbaha, awowga, adeerka, saaxiibka, maxaa kugu qasbay? Annaga masiix haddaan nahay oo ilmaheena aan dhalno, kaniisadoo ku korina ilmaha waa geynaa, waa lagu koriyaa, laakiin ma dhahno automatically ay ku yihiin, ma dhahno. Markuu isaga wax kala garto uu leeyahay diyaaraan u ahay martaa inaad dib u dhalata, haa, boqoorinta biyogelinta markaasaa lagu sameeyaa baabtiiska. Qaarkood iyagoo yarar xitaa waa la baabtiisaa, laakiin waxaa waaye Ilaaha loo dhiibayaa laga wadaa. Laakiin isaga markuu weynaado aa laga rabaa weli inuu go'aan gaaro inuu rabo inuu masiixi ahaaday in kale. Hadduu dhawaa ka baxayna wax dilaayo ma leh. Haddii kale aheenna automatically waa tahay lama dhahay. Waa inuu isaga toobad keenaa isagoo qaangaar wax kale og Xitaa 10 jir ahaado, 12 jir ahaado, 20 jir ahaado, sida maskaxdiisa ugu kala go'do oo Rabbiga qalbigiisa ku taabto, markaasuu leeyahay aniga haddaan diyaar u ahay oo waxaan rabaa inaan Rabbiga weligay la sii socdo.
Go'aan inuu gaaro.
Meeshaasuu ka qaadana. Marka dhalashada labaad uu helaa.
Dhalashada labaad taas waa dhalashada labaad. Waxay muhiim ku tahay waxa waaye qofka wuxuu ku xirmayaa oo rumaysanayaa Ilaah ayuu ku xirmaya oo rumaysanayaa oo xagga ruuxadda ayuu dib ugu dhashay.
Ka dhalanayo.
Xagga ruuxaddu dib ugu dhashay. Markaas kadib wuxuu helayaa baptism uu helayaa, muquurinta, kadibna ruuxadda quduuska Ilaah ayaa hadiid ahaan u qaadanaa u helayaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof yaqaano qofka asaga uu yahay.
Dib u dhashay.
Laakiin waxaa jira dad laga yaabaa inay jiraan adiga aa aragtay masiixiyaan ahay ku dhahaayo, laakiin aan dib u dhalanin weli. Waxaa laga yaabaa in mawaalidkiisa ay ahaayeen, asagan uusan go'aan gaarin weli oo u malaynaya marka sida adiga xataa muslim u tahay inuu iska yahay muslim, macnaa masiixi iska yahay. Laakiin waa inuu isaga laftiisa go'aan uu gaaro oo dib u dhasho. Maxay muhiim u tahay marka in dib loo dhasho? Aayadahan halkan ka akhrinaynaa.
Waa inuu fahmaa qofkii inuu dembiile yahay, u baahan yahay dembi dhaaf.
Dembi dhaaf,
Waayo hadda markay dhahayaan oo kale dad cadaan waxaa jiro oo gabdha Soomaaliya guursanaya niman cadaan ah, hadda waxay leeyahay muslim hayuu iska dhahaa because awalba kristaan ma ahayn.
Ma ahayn, ha.
Kaniisadda lagu dhex koro iyaga waxay leedahay hadhow nin gaal ahaa iisoo muslimay.
Maba ahaanba masiixi.
Maba kuusoo muslimiin, ninkaan ma masiixi ma noqon.
Qofka masiixiga waa qofka dib u dhashay xagga ruuxa dib u dhashay, kaasaa masiixi ah.
Maba noqonba. Hooyadii aabihiisa kaniisadda geysay, masiixi kuma noqonayo. Ma fahamta? Waa inuu isaga toobad keenaa, isaga masiixi noqdaa oo masiixi raacaa.
Go'aan gaara.
Kitaabkan waxaa ku qoran kuwa masiixiga rasmi u qaata maba ka bixi karaana lagu leeyahay, maba ka baxaya, Ilaahay ma u ogolaanayo, waa gacantiisa ku haynaa leh. Kuwa ka baxaya oo arkaysid waa ay ku noqdeen Ha, iskula xirmeen.
Ruuxiyana masiixa kula xirmeen mar hore.
Marka Ilaah wuxuu leeyahay gacanteeda cidna kama dhufsan karto, laakiin wuxuu leeyahay kuwa beenbeenta ah, kuwa naga tega waxaa la dhahaa awalba nagama tirsaneen, awal beenbeen ahayn. Waayo kuwa waxaa jiro shaydaan meesha soo dhigta xitaa oo u jooga inay dadka shifaan, oo u jooga inay wax xumeeyaan, oo u jooga inay dabagediyaan.
Tuugnimo ku imaada marka hore.
Ha, kaas camal ah waxaa lagu leeyahay dhow waa la Waa la muslimiyey.
Masiixi ah, waa la muslimiyey.
Marka waxaas ma aha.
Waa iska sheeko.
Marka sidaa kale masiixiyadda waa inaa xitaa haddaa ilmahaaga kiniisadda ku dhashay ama ku korisay ama wax walba, markuu weynaado qaangaar noqdo ama wax uu kala garto, uu ogaado in dembigii iyo maxayd qaladkii iyo saxa uu kala ogaado, markaas waa inuu isaga dhahaa waxaan ahay dembiile, waxaan u baahanahay badbaadiye.
Waa inuu Badbaadiye, aamin.
Waxaan qaatay masiixiga, markaas uu dib u dhalanaya. Dhalashada labaad ayaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa inaan idinla qaybsan qiso meeshaan ku qoran. Sheekadan oo kale ayaa dhacaysa. Nin weyn oo yuhuud ah oo kuwii wadaadada ku jira ayaa Ciise Masiix u imaanaya, weydiinayo sida dib loogu dhalan lahaa iyo masiixi sida lagu noqon lahaa. Marka waxaan rabnaa inaan idin aqrino.
Exactly, wuxuu weydiinaya sida masiixi lagu noqon lahaa, sida jannada lagu tegi lahaa ayuu weydiinaya.
Lagu noqon lahaa. Ayuu weydiinaya. Marka aan akhrino, marka qisada noo akhriya moor.
Waxaan akrinaya Yooxana codka saddexaad ya kow aan ka bilaab, waxaan ka bilaabnaa saddex. Waxaa jiray nin ka mid ahaa Farisiinta oo la oran jiray Nicodemus oo Yuhuudda taliye u ahaa. Marka qaybtan haddaa akhriso saddex, aayadan koowaad waa aayad koowaad, oh, sorry. Waxaa jiray nin ka mid ahaa Farisiinta oo la oran jiray Nicodemus oo Yuhuudda taliye u ahaa. Wuxuu ahaa nin cilmi leh, nin Yuhuudiyadda aad u yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha diinta ayuu ka mid ahaa ninkan.
Ha, meel koruun haystaa.
Meel kor haystaa sare, ha, oo xagga maarata diinta meel kor ku jira.
wadaadnimada Sheekh la iska.
Isagu habeenkii ayuu u yimid Ciise Masiix. Wuxuu ku yidhi, "Macallimow, waan ognahay inaad tahay macallin ka yimid Ilaah,
Macallinkii.
waayo ninna ma samayn karo calaamooyinkan aad samayso haddaana Ilaah kula jirin." Waxbuu dareemay, waxbuu fahmay, waxbuu og yahay, laakiin waxyaabo badanaa ka maqan oosan weli garanan. Habeennima sababta ugu imaanaya Ciise Masiixna sababta waa garan karaysaa. Dad kale ka dhuumanaya.
Dadku ka baqaya inaa arko.
Wuxuu Isleeyahay, ma waxaa u tagtay wadaadkii adoo ahaa miyaa u tagtay Kii ma aragtay la joogay canshuur qaadayaasha iyo dambiilayaasha la socday.
Ha, kiristaankii Haddana ilaa qaarkood ay ma ogoleen moogta.
Miyaa u tagtay?
Hadda waxaa waaye nin shiiq ahoo shiiq umaloo kale anaga noo imaadna soo ag fadhiisto oo dhawaa shiino macalimo bal bar waa inuu soo dhuunto, waa inuu kusoo dhuuntaa.
Ha, bal ka waran. Bal waxaan ii sheeg- waa inuu soo dhuunto, dhuumasho habeen inuu imaado.
Hadduu inta noo soo fadhiisto maanta maxaa dhacay?
Waa lagu kacayaa, waa la burinaya, waa la dagaalaya, waxaa la leeyahay fatwa, waa la dilaa la dhahaaba.
Asagii dadka dhaha hala dilo, gaalada hala dilaa asaga markiis.
Marka wuxuu leeyahay calaamooyinka adigaa samaysay cid samayn kartaa ma laha. Waayo wadaadadii ku dhex jiraa dawla wuxuu ku dhex jiraa farisiintii, dadkii cilmiga yaqaanay. Waxa Ciise Masiix uu sameynaa cid samayn karta ma laha.
Waa la waayay, ha. Ma jirto, ha.
Waa la waayay. War qof dhintay baa dhimashada uu ka sara kicinaya.
Aamiin.
Ya badii oo kacsan oo dadkii ay wareersan yihiin oo badda joojinaya uu leeyahay kaam deg, way degaysay. 5000 oo qof meel fadhida cunto haysanin, hal mar cunto la wada siiyey oo wada dhigay kulli oo haraa soo hartay. Kuwa tuurta lahaa tuurta uu istaajiyey, kuwa indhaha lahaa indhuhu sameeyey, kuwa baras qabay wuu daaweeyey.
Aamiin.
Wax walba, kuwa dhagaha lahaa dhegihii, kuwa afka hadli karayna hadalka uu soo celiyey. Intiiba wuxuu dhahay ha idin ahaato, way ahaanaysay. Ma aha sida idinka aa aaminsantihiin oo la dhahay biidni illaah buu dhahay.
Biidni illaah
Ma dhehaynin. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Markaasuu yidhi wax ma arko, dhehaygaan rabaa inay iisoo noqdaan.
Indhahaaga helo.
Indhahaaga hel buu yidhi, rumaysadkaaga ku bogsiiye. That's it, way dhamaatay.
Wuu biskood.
Wuu bogsooday, indhihiisa waa ficnaadeen. Marka waxaas dhan uu arkay ninka Nicodemus. Markaasuu waxa adiga aad samaynaysa cid samayn kartaa ma jirtee, macalimow bal ka waran. Markaasuu Ciise u jawaabo, wuxuu ku yidhi runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan, mar kale dhalan waa dib u dhalashada, boqortooyada Ilaah arki kari maayo. Aan kusoo celiyey intaan. Ciise ayaa jawaab ku yidhi runtii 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 runtii. Marka la dhahay waa xaqiiqa.
Waa la xaqiijinaya.
Dadka muslimka ashaaniya way dhaartaan. Magacyada Allah intay ku dhaartaan ee waxay yidhahdaan saas daraaddeed. Laakiin Ilaah annaga wuxuuna yidhi dhaar dhaar ma ha idin dhaaranina, cirkay dhulka ha ku dhaaranina, magaciigana ha ku dhaaranina, runtiina run ha ahaato, haadiina ha ahaato.
Ha, maydiina may ha ahaato.
Maydina mada ha ahaato, sax. Marka runtii runtii marka la dhahay waa xaqiijin waay.
Waa Laba mar.
Waxaan idin xaqiijinaya, aan ku xaqiijinayaa.
Haddii la sheego.
Waxaan kugu leeyahay qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo. Shaani muxuu yidhi Nicodemus marka 4?
Ya Nicodemus wuxuu ku yiri sidee baa nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? Miyuu mar kale uurkii hooyadii geli karaa oo dhalan karaa?
Waa taas waa, laakiin qof walba isweydiin karaa Shaani. Hadda haddaan ku idhaahdo haddaan aqoon fiican u lahayn waa inaad dib u dhalataa.
Oo ku dhaho dib u
Waxaa leedahay war aniga intaan ahay fiiri. Nin weyn aan aniga.
Calooshooyada ma Dib u dhalan karaa,
Calooshooyada maa dib ugu noqonaa, dib u soo baxaa. Caqliga saas waa. Markuu ugu jawaabay Ciise ugu jawaabay.
Ciise baa ugu jawaabay runtii runtii haddana uu leeyahay waxaan kugu leeyahay qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa boqortooyada Ilaah geli kari maayo. Waxaa jira waxa jirka ka dhashaa waa jir, waxa ruuxa ka dhashaana waa ruux. Ha la yaabin haddaan ku leeyahay waa inaad mar kale dhalataa. Waa inaad mar kale dhalataa.
Ha la yaabin marka
Wixii jirka ka dhashaa waa jir, wixii ruuxda ka dhashaa waa ruux. Fiiri, hadduu qofku dhalo, dee cunug markaa dhashid markaas kugu abtirsan markaas Jirku ka dhashay.
Marka jirkaaga ka dhashaa.
Laakiin xagga ruuxda markaa isku dhiibtaan weeyaan Ilaahay ayaa ka dhalanaysaa boqortooyada Ilaahay.
Xagga ruuxda ka dhalanaysa, boqortooyada ka dhalanaysaan. Marka waa saas waa. Marka waxaa laleeyahay waa inaad dib ugu dhalataa waa xagga ruuxadda. Qof walba bini aadana jir ahaan wuu ka dhashay, laakiin ruuxadda fiiri, ruuxadda ku jirtaa qofka waa inay aqbashaa ka ruuxadda siiyey si ay u noolaato. Marka nolosha ruuxadda ku dhex jirtaa qofka caadiga ah ma noola. Waxay noolaanaysaa aqbalidda uu aqbalo hadalka Ilaah, aqbalidda uu aqbalo hadiyadda Ilaah, aqbalidda uu aqbalo in Ciise Masiix yahay ereyga Ilaah. Waa ereygaas ayaa wax nooleeya, wax dhaqaajiya. Marka qofka wuxuu dib ugu dhalanaa waxay tahay inuu aqbalo hadalka Ilaah. Marka waxaa la leeyahay marka waa inaad dib u dhalataa xagga ruuxadda. Qof walba oo bini aadana baa looga baahan yahay inuu ka dhasho xagga ruuxadda, waana dib u dhalashada labaad. Ninkan wadaadka ah wuu garan waayey dib u dhalashada, waa loo sharxay, waxaa la yidhi waa inaad ka dhalataa xagga ruuxadda.
Aamiin.
Marka waxaana uu ka waday aniga isoo raac, aniga rumee. Intaas un ba ahayd sheekada dhanba.
Aniga rumee.
Wuu arkayaa hadhow arrinta muuqan doontaa. Wuu arkaa, waxaa lagu leeyahay, waxaa laga wadaa aniga ah ereyga Ilaah, hadalka Ilaah aniga weeyaan. Hadalkayga marka aqbasho ruuxadaada dib bay u noolaanaysaa, ruuxadaada ma sii dhinsanaanayso. Ruuxaddan dhalatay waxay noqonaysaa tii Ilaahay noqonaysaa.
Ilaahay
Waa ruuxaddii quduuska ahayd oo Ilaah baa markaas jannadana kugu hogaaminaysa. Waayo wixii Ilaah ka imaaday Ilaah baa iskale.
Ilaah baa iskale.
Wixii dunida ka imaadana sii jirka iskale, dunida ku haraysaa. Marka waa sidaa iyadoo ay tahay, marka ayaa waxaa la leeyahay dabeeshu waxay u dhacdaa meeshay doonto, waxayna maqashaa xiinteeda, laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u dhacdaba. Waa sidaas oo kale qof kasta oo ruuxa ka dhasha.
Amiin.
Waxaa hogaaminaya way ruuxadda marka shaaniya.
Ruuxa Quduuska.
Laakiin qofka jirka ka dhashaa wuu yaqaanaa waxyaabaha jirka, waxyaabaha jismiga wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa jirka hooyadiis abiis jirka kuwa ahaa. Kanna.
Ruuxdii ka dhashay ruux Ilaahina waa ruux Alle Ilaah Aqoonaya.
Ah, ruuxdii oo garanaya marka.
Ruuxdii aqoonaya saas waayno.
Nicodemus muxuu yidhi marka, Shani? Nicodemus wuxuu ku ayaa jawaabay.
Sidee baa waxyaalahaasi u noqon karaan? Markaasaa Ciise wuxuu ugu jawaabay oo ku yiri, ma waxaa tahay macalinka Israa'iil oo aadan weliba waxyaalaha garanaynin?
yiri. Ay, runtii.
Runtii, runtii waxaan kugu leeyahay, waxaanu naqaan ayaanu ka hadalnaa oo waxaanu aragnay ayaanu ka marag farnaa, idinkuna maragayaga ma Aqbashaan.
aqbashaan.
Haddaan wixii dunida idiin sheego oo aad rumaysan weydeen, sidee baa u rumaysanaysaan haddaan waxa jannada idiin sheego?
Jannada idiin
Nina jannada kor ugama tegin, kii jannada kasoo degay maahee maahee waana wiilka aadanaha oo jannada jooga, sidii Muuse.
Shani Ha, tusaale kale usoo socdee. Ninkan waxaa loo tilmaamaya, Shani, la leeyahay waa inaad ruuxadda dib ugu dhalato haddii aad rabto oo inaa jannada aad tagto. Kii jannada ka imaaday.
Ha, unbaa jannada yaqaan kii dunida Yaqaana, ha.
Jannada yaqaane hadalkiisa maqal. Kii dunida haddaa maqasho hadalkiisa, waxyaabaha dunida kuu sheegaya. Anaga hadda mar waagii aan muslimka anshaani waxaa naloo sheegay jannada, waxaa nooga waramay qof dunida ka imaaday.
Qof dunida ka imaaday. maba yaqaanaba.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, war nimankiinaan kuwii isdila oo shahiida oo saan saan sameeya, 72 naag baa jannada ku helaysaan.
72 naag intay ka yimaadeen horta si fiican u sheeg.
70-na waxay ka imaatay naarta lagu soo sameeyey, ayagoo holcaya ladin keenaya, laba xuur ladinku sameeyey. Waxaa ladin siinaya webi qamro ah, waxaa ladin siinayaa maqaay maarata maxay ahto suuq weyn oo iska furan.
iyo Ninkan cawradiisa maxaa laga dhigaa?
Wax weyn iska noqonaya, weligeed degaynin, waxyaaba bini'aadamka ay ku fikiraan.
Damayninba. Ha, weligeed.
Bini'aadamka fikirkiisa ayaa lagu baagay. Fiiri, qamrada dhulkay taallaa, webiga iyo biyaha dhulkaanay maraayaan, naagaha dhulkaanay joogaan, waxyaabaha oo yaala dhan uu ka sheekeeyey kii jannada noo sheegay.
Xitaa cawradii baa la sheegay in la weyneynayo oo la taagnaanayo.
Cawradii baa la sheegay. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay kan dunida ka imaaday waxyaabaha dunida kaaga sheekeynaya, cirka waxba kama yaqaan, laakiin kan ka imaaday jannada oo ah Oo ah wiilka aadanaha oo jannada jooga ayaa kaasaa kuu sheegaye, warkiisa aqbal.
Kaaga Ciise Masiix wuu sii sheegay.
Wuxuu ku leeyahay xagga ruuxadda dib ugu dhalo.
Ugu dhalo.
Xagga ruuxadda markaad dib ugu dhalatid ayaa jannada aa helaysaaye. Waxaana jannada ku helaysaa waxay tahay inaad rumaysato kan jannada ka imaaday ee adiga kula jooga ee hadalka kuu sheegaya.
Ciise Masiix.
Haye, sidii Muuse.
Sidii Muuse abeesada kor ugu qaaday.
sidii Muuse abeese ku qashaani aan wax yar u sheegay. Waqtigii Muuse uu joogay ayaa waqti waxaa dhacday reer Bini Israa'iil ay gadoodeen oo ay ka soo horjeesteen Muuse iyo Ilaah ka soo horjeesteen. Markaasaa waxaa lagu saliday abeesooyin noolnool oo duulduulaayo. Markaasaa waxay yidhahdeen, naga qabo abeesooyinkaa, naga celi, waan aaminaynaa waxba ahaa. Markaasaa waxaa la istaajiyey baallo oo la yidhi ku sur abeeso sawir u eg, kadibna qof walba oo kor u fiiriyaa waa uu ka badbaadi doonaa cudurkaas ama maaragtay abeesooyinkaas.
Ya, wixii qaniinay oo ka caafimaadaya.
Marka, wixii qaniinoo dhan Wixii qaniinoo dhan way ka caafimaadayaan. Marka sidii abeesadii, sidii Muuse.
Yaa sidii Muuse abeesadii kor ugu qaaday cidlada, sidaa oo kale wiilka aadanaha waa Ciise Masiixe waa in kor loo qaado, in mid kastoo isaga rumaysta uu lahaado nolosha weligeed.
Meeshaas muku dhamaatay marka?
Isaga korkaasaa loo qaadaa.
Nicodemus jooga marka waxaa loo sheegayaa dib u dhalashada waxay tahay si dib u dhalan lahaa.
Siduu dib u dhalan lahaa.
Haye.
Ciise Masiix oo cross kala saaray aa laleeyahay qofkii rumaystaa ayaa badbaaday, sidii kuwii abeesadii ka badbaaday oo geedkii
Markay abeesada cunto intaysan dhimanin, ay fiiriyaan, ay noolaanayeen.
markay fiiriyaan hadday fiiriyaan ay noolaanayeen ee korkooda caafimaadaya. Kuwan wuxuu leeyahay ruuxdiinaaba caafimaadaysa, waxaa badbaad nolosha weligeed, jannadii aaba helaysaa.
Shaaniya, ninkan waa nin wadaad reer Bini Israa'iil.
Wadaad weyn.
Wuu yaqaanaa sheekooyinkii Nebi Muuse uu soo maray. Sheekadiisii baa loo muujiyey oo laleeyahay abeesadii markii dadka ay qaniinaysay ee dadka la dhimanayeen.
Sheekadu wuu la socdaa.
Ha, waa la yidhi sidii ushii kor loogu qaaday, qof walboo fiiriya oo maska cuna oo fiiriya uu u badbaadayay, ayaa kii walbaba mid kasta oo rumaystaa Ciise Masiix wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeeda, aamiin.
Marka Nicodemus maxaa lagu dhuhayaa mashaashaane?
Waa inaad rumaysataa, in rumaysaa la wadaa Ciise Masiix.
Rumayso wiilka aadanaha.
Ya.
Saa ma aragtay arrinkaas Muuse ay u rumaysteen reer Bini Israa'iil aysan u baabi'in ee nolosha ay u heleen, adna nolosha weligeeda waxaa ku helaysaa inaad dib u dhalato oo aad rumaysato wiilka aadanaha, inaad rumaysato Ciise Masiix, saa u heshid badbaadada.
Amiin. Waa run. Badbaadada.
Haddaba dib u dhalashadaasi maxay faa'iido keenaysaa marka? Qofku wuxuu helayaa
nolosha weligeed ah.
Bal ka waran.
Wuxuu helaa dembi dhaaf iyo nolosha weligeed ah.
Dambi dhaafi nolosha weligeed ah. Marka qofka masiixiga ah intaas keliya maahane, ama qofka dib u dhashay intaas keliya ma helaaye. Waxaa la yidhi ku walba oo dib u dhashaa wuxuu xaq u helayaa ruuxadda quduuska Ilaah, wuxuu hadiid ahaan u helayaa ruuxaddii quduuskaada Ilaah, Ruuxaddaasoo ilaalinaysa oo baraysa wax walbaba oo fiicnaynaysa.
Oo ilaalinaysa. Tababaraysa.
Marka qofka noocaas oo kaleeta ah waatan shaani hadday sheegaysa dhehaysay gacanta Rabbiga ku jiraa, cid ka dhufsan kartaa ma laha.
Ya, waa run.
Kaasi ma ka tegaayo Masiixa, magiisa kuma tegaayo, waayo wuxuu dhadhamiyey wanaagga Rabbiga ayuu dhadhamiyey, waayo ruuxadda Ilaah waxay nagu hogaamisaa waddooyinka xaqnimada.
Sax.
Kabacdi aayadaha ku xiga waxay dhahaysaa: Ilaahay intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wiilka uuma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray in dunidu ku badbaado isaga. Kii isaga rumaystaa ma xukunna, laakiinse kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay. Kan waa xukunka: nuurka ayaa dunida yimid, dadkiise waxay nuurkii, maxaa la dhahay, waxay nuurkii ka jeclaadeen Gudcurka, maxaa yeelay shuquladooda shar bay ahaayeen.
ka jeclaadeen.
Nin kastoo shar falaa nuurkuu necbaadaa, umana yimaado nuurka si aan shuquladiisa Laakiinse kii runta falaa nuurkuu yimaadaa si shuquladiisa u muuqdaan in Ilaah laga sameeyey.
loogu canaanan. Nuurkuu yimaadaa. In Ilaah Ya, nuurka Ilaah laga sameeyey.
Nuurka Ilaah laga sameeyey, yaa shuquladiisa u muuqdaan in Ilaah laga sameeyey. Aamiin. Marka waxaa laleeyahay waa aragtay shino, waa run, gudcurka habeenkii marka la joogo tuugada soo baxdo, saqjaannimo oo dhan socoto, zine iyo balaayo iyo Saqraannimo iyo habeenkii unbay dhacdaan waxaas, mataqaan, iyo dadka waxada xitaa tuugada habeenkii dhacda, laakiin maalinimada qof walba idabuu leeyahay.
Wax walba wuxuna la sameeyaa.
Idabtiisa u fadhiya, xitaa kii saqraamaya ma saqraamaya maalinimada, tiigii waxadalaa ma imaanaya, kii habeen guriga usoo dhacaya, kii gabdhaha eryanaya kufsanaya lama arkayo maalinimada, waayo Ilaahay iftiinkiisa ina ama lagu arkayo lee ka shifantaa. Ma aha wax kale, cabsi Ilaahay ma qabiyo iyo wax kale iyo sharaf kale, laakiin wuxuu isleeyahay nuurkana hoos joogtaa, waa ka shifmaysaa.
Aad iyo aad.
Saasoo kale nuurka runta ah qofkii run iskugu dhiibo, isaga dhanaa wadnihiisa kor hoos wuxuu noqonaa nuur.
Nuur, amiin.
Nuur calaa nuur aa la jira.
Shuqlo wanaagsan oo ficil badan.
Nuur calaa nuur.
Nuur calaa nuur noqonaa, aad iyo aad.
Nuur calaa nuur.
Marka Nicodemus sheekadiisa inta kusoo gabagabaynaynaa, anagoo sii gudageli doona aayado kaleeto, laakiin waxaa ogaataa Nicodemus waxaa loo sheegay inuu dib u dhasho.
Dib u dhasho.
Qofka masiixiga ahna waa dib uu u dhashayba. Qofka waa inuu born again Christian noqdo, waa masiixi dib u dhashay inuu noqdo, si ruuxida Ilaah uu helo, ruuxiyana Ilaah ugu xirmo waa la rabaa. Marka wixii jirka dhashay waa jir, wixii ruuxadda ka dhashana waa ruuxiyan. Marka aadamiga badanaaba waa ruuxiyan iyo maxaa la yidhaha jismiyan, jirka xaggiisa iyo ruuxadda. Ruuxadda ayaa ka awood badan jirka. Jirka waxaa waa damacyadiisa waa dembi.
Ya, waa run.
Laakiin Rabbiga ayaa wuxuuna siiyey ruuxadiisa quduuska ah oo ka adkaanaysa dembiga, waayo Ilaah baa ka adag shaydaanka, Ilaah baa ka adag dembiga. Ilaahaas markaa isku dhiibto adiga, wuxuu ku siinayaa hubkiisii ugu wanaagsanaa ee ah hubka Ruuxa Quduuska ah, kaasaa adiga ku baraayo habkaa maaragtay nolosha saxda ah Ilaah kugu talagaa uu noolaanaysid. Marka ruuxiyan baa Ilaah ugu xirmaysaa way qofku markuu dib u dhasho. Dib u dhalashadana si fiican baa idinkugu sheegnay, waa aragteen.
Nolol cusub waa nolol cusub.
Nolol cusub ahaa. Nicodemusna waa aragteen wixii loo sheegay, wuxuu kusoo gabagabowday inuu rumaysto wiilkii Ilaah, inuu rumaysto Ciise Masiix, si uu u helo nolosha weligeeda ah.
Waa sax.
Waayo wuxuu soo doontay waxay ahayd, wuxuu weydiiyey baa waxay ahaydba sidii nolosha ku heli lahaa. Ya hadalka ugu weyn ugu horey uu weydiinaya waxay ahayd wuxuu habeenkii Ciise u yimid, "Macallimow, waxaa tahay macallin ka imaada xagga Ilaah, ninna ma samayn karo waxyaabaha calaamooyinka waaweyn adiga aad samaynaysid." Wuxuu rabaa inuu ogaado siduu jannada ku tegi lahaa, siduu maaragtay uu nolosha saxda ah u heli lahaa, inuu wax ka bartuu rabay.
Horta Ha, macalimo markay dhahayn maaragtay, macalinka waxaa waaye Rabbilcaalamiin aa lahaa mogta. Rabbiga waxaa waa lahay Ilaahayga dadka dhan wax bara.
Rabbi waa. Ya.
Ciise Masiix waxaa loogu yeeri jiray Rabbi.
Rabbi ayaa la dhihi jiray, ha.
Rabbi.
Rabbi waa Rabbil caalamiin.
Afka Yuhuuddana waa Rabbi.
Rabbi waa, ha.
Rabbil caalamiin soo ku badbaadaan
Marka, muslimka waxay qabaan qul acuudu birabbi nnaas, birabbi nnaas, rabbi nnaas.
Rabbi ha.
Malik الناس, ilaahi الناس. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan, waxay yidhahdaan waa taqsiim tawxiid. Ilaah waa saddex qaybood u kala qaybiyeen taqsiim tawxiid, tawxiidkii saddex u qaybiyeen ayakana, sida masiixiyiinta ay u qaybiyaan oo yidhahdaan Ilaah Aabbaha, Ilaah Wiilka, Ilaah Ruuxa Quduuska. Ma aha micnaheeda saddex ilaah inay yihiin.
Saddex ilaah maaha, waa
Waa waxa waa mid, waxa waaye saddex midnimada Ilaah, saddex midnimada Ilaah miday ku midoobeen waa mid, laakiin ruuxiyan hadalkii iyo Ilaah meesha wax ka imaanaya.
Aabbaha Aabbaha iyo hadalkiisa iyo Ruuxa Quduuska waa inta dhan isku jirto
Ruuxadiisa. Ya Nicodemus waxaan aaminsanahay markaas iyada ah wuu dareemay in loo baahan yahay inuu dib u dhasho. Adina hadda hadaa fahamtay dib u dhalashada inay muhiim tahay, waxaa kaa xiga marka hore inaad qiratid Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyaaga. Marka intaa qiratid oo tirahdid aniga waxa waaye waan rumeeyey Ciise Masiix, waa dib baa u dhalatay.
Dib baa u dhalatay.
Markaa dib u dhalatay waa in baabtiis haddaa heli kartid aa hesho, kadibna maarata kaniisad aa ku biirto, kaniisadna dadka masiixiinta la socoto oo maarata noloshaada meesha kasii wado. Intaasna waxaa kula socda oo ku hogaaminayo Ruuxa Quduuska Ilaah ee Ilaah uu ku siiyey.
Ruuxa Sax. Idinka hadda maanta haddaad rabtiin inaad masiixi noqotaan, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qarta. Hadda saacadan la joogo haddii aad doonaysaan ducadan yar aan akhrinayo, waa iga daba akhrin kartaa. Qofkii inaga daba akhrin wuu noo soo sheegi karaa. Waxaad tirahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobadkeenayaa.
Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qarinayaa inaad tahay Ciise Masiixow Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabay ilaa iyo weligayba nolosheeda. Rabbiyow, intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Ducada haddaa ku ducaysato, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa familka Ilaah, waa kuu sabcinayna, waa kusoo dhaweynayna.
Waxaa noqotay qof dib u dhashay. Xagga dib u dhashay.
Waxaa noqotay qof dib u dhashay. Ilaahay wuxuu leeyahay Corinthianska labaad aayadda 5 ilaa 17 waxay leedahay sida adigoo kale hadda Masiix aqbalay anagoo kale. Ilahay wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed haddii qof Masiix ku jiro waa abuur cusub oo waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg wax walba way cusboonaadeen. Ilahi wuxuu leeyahay abuur cusub ayaa noqonaysaa, dib baa u dhalatay, abuur cusub ayaa tahay, qof cusub ayaa tahay, baby aa tahay, qof dembigiisa dhan la meyray oo hadda cunug dhashay camal aa tahay. Xagga jirka ma aha, laakiin waa xagga ruuxda, ruuxdaa ka dhalatay, ruuxdaa ka dhalatay. Marka qof cusub sidaasaa ku tahay. Ya waa sidaas.
Saas waay. Marka qofka ma ahaanayo qofkii hore, ma ahaanayo.
Ma ahaanayo.
Xaqiiqo.
Waa ruuxa quduuska ku hogaaminaya.
Wuxuu Wuxuu noqonayaa qof cusub oo noqonaya, waa abuur cusub. Bal fiiri, wixii hore waa idlaadeen marka la dhaho.
Way idlaadeen.
Boorsadii hore adiga aad wadatay iyo maaragtay iyo shuquladaadii qaldanaa iyo beentii iyo wixii dhanba way idlaadeen baa la yidhi.
Beentii, dembigii, xantii,
Dib uguma noqonaysid kuwaas, hore u soconaysaa. Marka hore u soconaysa maxaa lagu yidhi? Wax walba waxay ka ahaadeen xagga Ilaah.
Xagga Ilaah.
Waayo ruuxadda Ilaah baa ku hogaaminaysa, waxyaabaha Ilaah baa samaynaysaa. Waxaa arkaysaa adoo samafala ah, waxaa arkaysaa adoo maarata samawado ah, waxaa arkaysaa adigoo dadka maaragtay wax u qabanayo, adoo dadka saacidaayo, adigoo noloshaadii ay maaragtay indho kala yeelatay oo maaragtay farxaddii fiicnaan ku nool. Waa qof walba oo masiixi ah noqday oo annaga aan naqaano inta badan waa weydiinaa, waxaan idhahnaa, war niyow, Masiix markaa noqotay maxaa iskaa bedelay?
Isbedel weyn aa ku dhacay.
Waxaa arkaysaa isbedelka weyn. Wuxuu ku leeyahay farxaddii ii badatay, wuxuu leeyahay nabad baan helay qalbiga, wuxuu leeyahay aragti kale aan arkaa oo maaragtay Ya, cabsi wixii dhanaa iga baxay.
Ruuxa Adaaba qabrika ma cabsadana. Iyo cabsidaas waa
Waxa waaye wuxuu helay hogaankii runta ahaa ee Ilaah. Ilaah ba gacanta qabtay.
Waayo jannaa loogu bishaareeyey ruuxa quduusa.
Yaa shaani Tusaale wuxuu soo qaataa aabbaha iyo hooyada markay kula socdaan gacanta ku hayaan. Bal ka waran.
Waxa ka baqaysa ma leh.
Ma cabsi ma kugu jirto, farxad baa ku haysa, aabbiyo hooya dhinacyadaada taag, waa badboodaysa, waa cunug yaraan ka hadlaynaa, waa sida wax waaye tusaale ahaan. Marka Ilaah markuu saas noo hogaaminayo, wax waa farxad buu nagu hogaaminaya. Wuxuu ogol yahay wax walba maaragtay inuu na siiyo ee wanaagsan, waana nimcaynayaa, waana barakaynayaa, waana barwaaqaynayaa, nabad buu na siinayaa. Annagana wuxuu na leeyahay anaa erge ii tihiin, ergada heshiisnimada qaada, dadkaygana gaarsiiya, aniga uma caraysniye. Ogaaw, qof walba oo Ciise Masiix ku dhex jiro waa abuur cusub. Cabsi nooma taalo. Waxaa lagu leeyahay kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa haatan xukun ma laha.
Xukun ma laha. Lama xukumayo.
Xukunkii waa ka soo gudbeen.
Lama xukumayo xitaa.
Ha fiiri, dib u dhalashada soo wanaagsantaa fiiri. War dib u dhasha, rumaysta Ciise Masiix, Halidin toobad keena, halidin baabtiiso, macnaha kiniisadda ka mid noqda, Ilaah dadkiisa noqda.
Toobad keena.
Fiiri, Masiixa noqota marka noqdo, dib u dhalashada markaa hesho, waxaa noqonaysaa familkii Ilaah, reer baa yeelanaysa oo familkii Ilaah la dhahayo oo ku jecel, unconditional, shardi la'aan kugu jecel, oo ku dhahayo waxaa tahay walaalkeen, oo ku dhahayo waxaa tahay walaasheen.
Dhawaa familka Ilaah.
Kusoo dhawaa familka, ku habaynayo oo ku xumaynayno, ku wanaajinayo.
Ilaah iyo malaa'igaha xitaa waa ku dabaaldegayan markaas aa masiixi noqotay, isla markii ku dabaaldegayan. Waxaan rabaa inaan noo akhri Titos cutubka saddexaad 4 ilaa 5. Waxaa ku qoran: laakiinse markii raxmaddii Ilaaheena badbaadiyaheena iyo jacaylkii uu dadka u qabay muuqdeen, ayuu ina badbaadiyey. Inaguma badbaadin shuqulada xaqnimada ah oo aynu samaynay, laakiinse raxmadiisa aawadeed wuxuu inagu badbaadiyey nafsad maxaa la nadiifinta dhalashadii labaad iyo cusboonaysiintiisa Ruuxa Quduuska.
Amiin.
Haleluya. Waa hadiyad Ilaahay ka timid.
Yes, war fiican.
Waa maxay ahayd? Waa lagu badbaadiyey, waa lagu dembi dhaafay, caruurta Ilaaha noqotay, dib baa u dhalatay. Ilaahna wuxuu kugu casuumaya jannada. Ilaah iyo malaa'igahana way ku dabaaldegayaan. Maanta toobadkeena, jilbaha dhulka dhiga, Masiixa aqbala, jannada kusoo dhawaada, dib u dhasha oo noqda caruur cusub oo hadda dib u dhashay, dhalashada labaad helay, born again Christian, dhalashada labaad helay oo toobadkeena oo jannada helay oo caruurta Ilaaha noqday. Yes.
Wax ka wanaagsan maa jirana?
May.
Waa maya.
May.
Marka markaa maqashaan born again Christian ama masiixi dib u dhashay, waxaa laga wadaa waxa waaye qof Ilaah isku dhiibay oo go'aansaday inuu masiixi noqdo, ruuxaddii Ilaah la siiyey, loo ballan qaaday jannada, hore usii socdo oo nolosha Ilaah la wadaago, wax walba wanaagsan Ilaah ugu talagalay inuu sameeyo, wax walba xun oo Ilaah diidayan inuu ka fogaado, uu noqdo qofka maaragtay la yiri waxa waaye ku dayo Ilaah, Ilaah ku dayanaya sida carruur la jecel yahay oo kale. Wuxuu dareemayaa jacaylka Ilaah, wuxuu dareemayaa naxariista iyo raxmadda iyo nimcada Ilaah. Wuxuu noqonayaa qof wixii uu helay dadka asagana usii gudbiya, aakhirana loo ballan qaaday jannada, waayo dib ayuu u dhashay, ruuxaddani wuxuu ku hogaaminaysaa jannada.
Aamiin. Aayadda Ugu dambaysa aan aqrinayo Yooxanaha koowaad 3:9, waxaa ku qoran: ku alla kii Ilaah ka dhashay dembi ma falo, maxaa yeelay Ilaah dabeecadiisu way ku sii jirtaa isaga, oo ma dembaabi karo, waayo wuxuu ka dhashay Ilaahay.
Aamen. Xagga ruuxyada dib u dhashay, yes.
Taasaa idinkugu duceyn. Haa, dib u
Rabbigaa mahadle. Marka haddii aa u baahan tihiin nala soo xiriirtaan, telefoonka meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Nambarka nagala Sax.
Cashirkeenana intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aad baa umahadsan u dhegeysateen. Waa ducaysanaynaa. Rabbi oo adaa mahad iskale, kaa mahad celinaynaa inaan dib u dhalana annaga. Walaalahana dhegeysanayna, Rabbi oo na daawanayana inay dib u dhashaan Rabbi oo kaa baryaynaa, si adig ku rumaystaan, ayagana jannada u imaadaan oo ay xaquuq u yeeshaan ruuxadaada quduuska ee wanaag falaan dunidan, aakhirana jannada ay imaadaan. Rabbi oo dadkeena Soomaalida kulligooda badbaadi, masiixinkooda dhe kulligoodba. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen, aameen. Waan jecelnahay dhammaantiin. Waxaan
Nabad baan idinkaga tegaynaa. Nabadeey.
Nabadeey.